Leedahay xoogga saara, bal hadda ku soco.
Ha, waa sida aan sheegayoo waxaa la yidhi qofku hadduu maxay ahaydey, waa sida adinkuna in badan baad ku celceliseen, in badan baad sheegteen. Waxa weeyaan kolley hadda waynu aragnaa natiijadii, dadkeennu way fahmeen, Axmedow, inay maxay ahaydey meesha ay sheekadu sheeko qabiil noqotay way fahmeen. Haddaba dhalinyarta mid aan u sheegi lahaan waxa weeye wareedhe, waxaa la yidhi ood kaa dheeri kuma dhaxan tirto. Maxay ahaydey adigoo biyo inuu ku biyo adigoo biyo agtaada yaalaan inaad oomanaataa waa ku caqli xumo. Sababtaan taa uga jeedaa waxa weeyaan adigoo Hargeysa jooga ama Gebile jooga ama Berbere jooga, in nin magaalo kale la shadad lagaga soo qaaday, tuulo kale shadad lagaga soo qaaday, inuu kugu dul shaqaysto oo maxay ahaydey shaqadii adigu xaqaadu lahayd uu qaato, adigay doqoniimo kugu tahay. Haddaba adiga ta kugu taalla waxa weeyaan inaad is ogaataan, samaysaan maamulka Habar Awal ka qayb qaadataan. Qof kastaba meeshaadaad maamul ku tahay inaad ogaato qofka kuu dhow wuxuu yahay, wuxuu ka qabanayo, deegaankaagaa kugu filan, cidna uma baahnid. Marka waxaan leeyahay waar uma baahnid cid kale, war cid kale inay kuu taliso uma baahnid, inay wax kuu sheegaan uma baahnid. Aqoontii adigaa isku haya, cilmigii adigaa isku haya, deegaankii adigaa haysta, dhaqaalihii adigaa haysta. War cid kale waxba ugama baahnide. Ninka aad gurigaaga ka kiraysay ka saar kiradii wuu bixin kari waayey. Intaasaan leeyahay.
Doodda way ballaaratay, dad badanna gadaal bay ka yimaadeen. Marka bal waxaynu leenahay
Soo dhawee, soo qabsada bal hadda.
Soo qabsada. Waad salaamantiin mar labaad. Warintiina ina daawanaysa iyo inta hoosta fadhida waxaan leenahay war idaacadda garaaca, sheergareeya, soo qabsada. Barnaamijku waa ra'yi wadaag weeye, meeshan cidna laguma cunsuradeeyo. Qof kastoo Soomaaliya fakarkiisu uu ka soconayaa, waana la dhegeysanayaa, waana loo jawaabayaa, laakiinse bolisiga idaacadda uun waxba ha isku day inaad ka hor timaado. Ku soco marka Cabdilwahaab, soo qabso, kaabanaha kugu xigto.
Aniga?
Ah, soo qabso, soo hadal.
Adiga ha.
Ah, waa ku salaamay adiga dhammaantiin.
Soo dhow.
Barnaamijka waxaan u malanayaa dee waa barnaamij aad kaga hadlayseen reerka halkaa magaciisa ku hayseen. Yow, horta anigu dadku inay tashtaan oo wax isku qabtaan oo maaragtay ay meel iska soo saaraan waa wax wanaagsan, laakiin dalku waxa weeye horta dalku xukuumad buu lahaa, xukuumad baa ka jirtay, iminkana ka jirta. Dalku hadduu isbedelay oo xukunku isbedelay, ma ahan dee reerkii karaamada iyo sharafta lahaa ee reer Somaliland ee Somaliland buu ku suntanaa. Dee intay Somalilandii dhigaan halkaa u yaacaan inay yidhaahdaan maamul baynu noqonaynaa. Anigu yacni waa fikirkayga moogti.
Qolamaad Adigu qolamaad xaggaad si ka soo jeedaa adigu?
Waa fikirkayga. Ah, fikirkayga.
Adigu qolamaad xaggaad si ka soo jeedaa?
Warku ka hadla ninka wana habari soo la yaqaan waa siida anaa waa lagu garanaya goosol.
Marka ha in adeer marka horta inaad dee aniguna ilaa iminka ma hayo reerkii reer Habar Awale intay shir galeene go'aamada iminka halkaan aad ka sheegaysaan ay isla gaareen, waana soo dhaweynayaa, laakiin dee waxaan idinku kalifay inaan ogaado waan rabi lahaa inaad Somaliland shala aad duulinayseen aad dhulka dhigtaan, haddana la yidhaahdo nin walba xaafadiisa ha ku noqdo oo ha maamulo.
Ah, okay.
Dee ayada laftigeeda ma xuma, laakiin soo in laga wada hadle waxaan maxaa koosgareeyey dalka doorasha ka dhacday, waxaweye cid xoog wax kuma kala qabsan. Haddii tabashi jirtana dee way wacan tahay, xisbi mucaarad baad leedihiin, waxa weeye xisbiga wax lagu gudbiyo. Haddii ay reerku go'aan qaateenna dee go'aankooda waa xor ba u yihiin, anuma odhanayo dee maxaad go'aankaa u qaadat, laakiin wax walba sabab bay leeyihiin. Waxaan jeclaan lahaa inaad sababtaa noo sheegtaan, maadaama annaga reer Sheekh Isxaaq aanu nahay, dadka kale iska daayo, dee waxba nooma kala socnayna, dadku waa isku dhex yaaleen. Xukuumad baynu lahayn oo ku maaragtay ayaanu wada dhisanay. Xukuumaddii lagama fadhiisanoo lama odhan ha lagu kala yaaco. Waxaan reerkii bedelay oo weliba ku suntanaaba Somalilantan ba reerkii lahaa, waxaan intaad dhulka u dhigteen aad kaga doorateen deegaan.
Walaahi anu garan mayo. Way jirtaa mucaaradada iyo dowladda iyo tabashu way jiri karaysaa, laakiin xataa iban aad ka noqonaysaan oo aad sidaa iminka aad sheegaysaan ay dhab tahay, soo may wacnayn dadkii shalay ilaa shalay fikirkii adinkaa keenay Somaliland dastuur ka dhisay waxaan dhan Somaliland hadda ma dhoweytana waan maqlay inaan ku hayso Somalilandta aanu lahayn waynu tuurnay, waynu ka tagnay. Marka inaad halkaa waxa na gaarsiiyey ilaa nina wuxuu lahaa oo ku soo tiiriya tacabeelay inuu maaragtay halkaas ka dhigay ka yaaco, waxa waa wax aad u halisa. Marka waxaan doonaya inaad anoo fikirkiina ixtiraamaya iyo go'aamadaad qaadateen dhalinyartii inta dadku waliba dadkuna dad kala tegaya maaha. Even haddii la yidhaha nin walba xaafadiisa ha ku noqdo, waliba dadku waa in wada aabba wada dhalay, waa sideed ninoo isku aabbaa iyo isku hooyo qaar yihiin. Dadku meelay kala gaara kala aadayaan male. Laakiin dee tan aa iminka ka sheekeynaysaan ma xumo, oo dastuurka haddii dib loo furo oo la yidhahdo nin walbo niyo waxaad Somaliland gashataad leedahay, dee waa caadi, anigu waa soo dhowaynayaa, ayadoon la dagaalamin, ayadoon maaragtay la iscolaadin, ayadoon maaragtay aan maaragtay dhibaata dadka dhex kala gaarin. Haddaad go'aama gaadheen oo aad leedihiin war nin walbo xaafadaada joogo, nin walbo waxaad la soo baxdaad Somaliland waxay kuu goys waxaad gashatay ayaad ka helaysaa, Somalilanduna waa noo dhex, dee taa waa soo dhoweynaynaa. Laakiin shalay markaa dastuurka la samaynayey hormuud adinka ahaa, ummadda kalena waa idinku raacday. Dee maantana haddaad beddelaysaan soo kamay wacnayn inaad maaragtay golo soo galo joojisaanoo dadkii shirarka lahaa ee aad tirahdaan waniga dastuurkii aan shala dhisay dib baa uga noqonaynaayo, ha la furo, dee qodobadaanaan ku soo daray ama waxaanaa laga bedelay ama sidaanaan wax u arkaa, ilaa shaksi baad ka tihiino dad badan baa meesha degan. Hadday idinku raacaanna waa okay, haddii kale marka soosaa kama wacnayn. Anigu marka hadalkan waa idinku dheereeyey, raalli noqda. Yacni waxaa halkaa idin gaarsiiyey Somaliland aad shalay duulinayseen ee dhulka aad u dhigteen ee aad xuduudadaba laga yaabo inaad kaga baxdaan oo iminka yacni waxa intaas 30 iyo intaas sano aad maamulayseen ee hoggaanka ka ahaydeene shalay oo qoyan 2 bilood kursiga kama maqnidin. Marka inaad su-aashaas iga jawaab adigoo raalliya, waana ixtiraamayaa, raallina noqda haddaa hadalkayga dhibsateen.
War salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. War mar labaad soo dhawaada dadkiina xagga dambe ka soo galay. Cabdiwahaabo, fikradaada waanu soo dhaweynaynaa, laakiinse halkana niyo dhowr habeen hore waa timid, mowqifka beeshu ay leedahayna waanu ku sharaxnay. War wixii la odhan jiray Somaliland 13-kii Nofembar baa inoogu dambeysay, kadib markii Garxajis uu dhibaato badan dalka ka abuuray ee dalkii uu fashilmay ee lagu kala tegey ee nin walba deegaankiisii uu ku laabtay, ayaa waxaynu ogaanay wixii aynu riixaynay ee Somaliland la odhan jiray inuu yahay foosto maran, taasoo muhiim ay tahay xilligan xaadirka ah inaanu qofna ku sii daalin ama aanu isku wareerin, maadaama aad meel adag ka soo xidhay. Somaliland nasabiyadaad uga baxday adigoo kursiga raadinaya. Kursiga Somalilandna mid la raadiyo oo reer walba uu imanaya bay ahayd. Dimuqraadi buu ahaa, xukun militarina dalka kama jirin, horena ugama dhicin, weligiina kama jirin. One man one vote buu ahaa, weliba wuxuu ahaa xukuumadihii ugu dambeysay oo dhan buu ahaa. Habase ahaatee reerka adu aad ka soo jeedaa xukunka iyagunbaa meel ay u maraan farsamadu ka xumayd oo la'aa, laakiin cid allaale cid u diidnayd may jirin ama cid xukun muquunisay midna meesha may oolin. Sidaad si aad u dhigtaa in lagu fikiray oo lagu muquuniyey oo laisuu kaa tegey oo xukun dictatory jiray, nidaam noocaasaad sawiraysay ood ka shaqaynaysay. Kiibaa wuxuu ina geysiiyey in lagaa daayo dhibaatadii lagu hayay iyo tacadigii oo lagu idhaahdo welcome, soo dhawow, nala arag. Laakiinse dhibaatada aad samayseed arrintaa u martay baa waxay noqotay in dalkii aad buur kortay, dhagaraad gashay, aad u shirtay, aad baabiisay, aad macaarad u abuurtay, cadow aad ku hogaamisay. Maalinkan maanta ana meel ay dadku iskaga yimaadaan ama laysku aaminaa aanay jirin. Xal waxay u aragtay beelweynta Subeerwal in la kala nasto, deetana aynu samaysano nidaam federaala. Haddii damac kaaga jiro wax la yidhaha Somaliland inuu jiro, uu damac kaaga jiro, laakiin ujeeddadu ma aha yaa kursiga fadhiisanaya, yaa loo diiday kursiga, xukun military dalka miyuu ka jiray, inahaas dalkuma dimuqraadi buu ahaa? Ha, weligii dimuqraadi buu ahaa, inaanay cidna ku colaadin. Laakiin wixii aad samaysay been iyo buhtaan iyo fajri iyo kufri aad samaysay ay ahayd, karaahiyadiina maanta ay halkaa marayso.
Haddaba beesha Subeer Awal waxay go'aansatay 34 sano kabacdi foosto madhan oo aanay waxba ku jirin inaanay biyo ku shubi karin oo hoosta ka daloosha, taasoo la leeyahay magac Isaaq baa loogu shaqaynaya. Isaaq nin waliba sida Daarood loo tashaday ee Daarood uu kun maamul u samaystay, Isaaq ha u kala tashado. Deegaankaagaad ku ekaanaysaa. Subeer Awalna kiisunbuu ka hadlaya. Laakiinse haddaad leedahay ha laysugu yimaado nidaam dawli oo dhexe, ama Garxajis ha fadhiisto, ama Samaroon ha fadhiisato, ama maxaan ku dhahday Harti ha yimaado, ama Habar Jeclo ha fadhiisato, Subeer Awal wuxuu ku seegayo ama uu ku waayayo ayaaba iska yarba. Laakiin cay iyo buuq iyo aflagaado iyo karaahiyo iyo deegaamo la degaameeyo iyo nin wixiisa lagu qabsado iyo buuq aan meelna loo socon waa jugjug meeshaada joog. Subeer Awal uu ka tashaday arrinta noocaasa inaad ertaasa dhalisay marxaladahan xaadirka. Dadku waxay ka hadlaan maalin walba wixii taagan. Maalin walba wixii taagan ay bulshadu ka hadashaa. Deegaan ma haysid, deegaankaaga wakaa dagaalku ka socdo, wixii dee aad ku lahayd ad waxba kumaad lahayn, magaalaad ka degantihiid. Doodo badan baan halkan ka qabanay, magaalo bilaamiyaad ka degantihiid.